Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam, uma amaa bacdu. Kusoo dhawaada xiisadeenii ku saabsaneed how to manage small business ama course-keena sidee loo maamulaa ganacsiyada yaryar. Waxaan ku jirnaa amaan qaadan doonaa casharkeenii lixaad, current trends. Tole waxaan kasoo waranay waa maxay sababaha ay ganacsiyada cusub u kacaan ama ku hore u jira ay u kacaan ama daaqadda uga baxaan. Waxaan soo sheegnay qodobo aada u badan. Maantana waxaan baran doonaa waa maxay caqabadaha hadda taagan ee haysta entrepreneurs. Entrepreneurska waxaa loo yaqaanaa nimanka hal abuurayaasha ganacsiga. Waxaa loo yaqaanaa entrepreneurska, waxaa la yidhahdaa dadka haya fikradaha ganacsi ee cusub keena. Small business ownerskana waa dadka ganacsiyada yaryar leh. Marka waa maxay current trends challenge? Waa maxay caqabadaha hadda taagan ee ay waajahaan nimanka fikradaha ganacsi haya ama dadyowga fikradaha ganacsi haya iyo dadka ganacsiyada yaryar? Waa maxay caqabadaha haysta, current trends ee taagan, hadda taagan, waa maxay? These are most trends challenging small business and entrepreneurs. Labadana ah labada ugu faraha badan leh. Ustaadii, way jiri karaan erayo kaloo ka saameyn badan ama fara badan, laakiin labada ugu saameynta badanna waa labadan, ustaadii. Waxa weeye empowerment. Ustaadii, waxaan rajeynayaa inaad key themeska chapterkan kusoo baratay waa maxay empowerment, okay, and team performance. Ustaadii, waxyaabaha small business ownerska ama ganacsi dadyowga iskale ganacsiyada yar iyo dadyowga haya fikrada ganacsi waxyaabaha saameynta kule waxaa ka mid ah empowerment inay sameeyaan. Empowerment waxa weeye waa inaad shaqaalahaagii quwadayso, train garayso, tababarto, yacni skillskooda kor u qaado, xirfadooda kor u qaado. Macnaha empowerment waxaa loo yaqaanaa inaad cid awood siiso si ay u qabato shay. Markaa shaqaalahaagu si ganacsigaaga horumariyaan, de waa inay updating ahaadaan shaqaalahaagu, waa inaad improve garayso, waa inaad training u qabato, waa inaad tababaro kala duwan, waa inaad aqoontooda dhisto, waa inaad xirfadahooda kaabto. Okay, ustaadii, markaa businesskaaga isna kor buu kacaya. Marka waxyaabahan waxaa ka mid a inaanay businesski sameynayn empowermentigii wixii loo yaqaanay, oo de maadaama awooddooda iska kooban tahay small business owners, waxaa laga yaabaa inaanay samayn karin almost inta badan empowermentiga iyo team performancega inay ka shaqeeyaan sida isku xidhnaan lahaayeen shaqaalo. Okay, ustaadii, marka small business ownersku inta badan waa waxyaabaha hadda soo waajahaya aanay laakiin awooddooda aanay lahayn almost baan dhihi karaa 90%. Qodobka labaad ee isna saameynaya business ownerska ama dadyaga haya fikradaha ganacsiga waxaa ka mid ah exploding technology. Teknolojiyaddu sidan ognahay casrigan aad iyo aad, macnaha aad iyo aad u kacsan, macnaha waxaan uga jeedaa aad iyo aad isku bedelaysa technology. Iska daa ganacsiyada kuwa mi saameyn ku leedahay qodobka ganacsiyada iska daayo, kuwa waaweyn haddii ahaan waayeen more technology, more technological change haddii ahaan waayeen, iyagaaba shashta ka baxaya. Oo runtii tusaale waxaan soo qaadanaya kambaniyada waaweyn. Waxaa jira iminka shirkado waaweyn oo kacay, BlackBerry, shirkadda loo yaqaano Nokia. Xagay ku dambeysay? Waa shirkadihii soo saari jiray mobiladan kii leh numberiska. Maxaa ka kici? Maxaa meesha ka saaray? Shirkadda Apple, shirkadahan casriga Samsung oo soo saaray telefoon gebigiisaba aan numberba lahayn oo screen ku shaqeynaya. Okay, ustaadii, waad arkaysaa haddii aad ka fikri weydo mustaqbalka dhow teknolojiyaddu way isbedelaysaa, sideebad ula jaan qaadi karaysa? Haddii aanad ka fikirin, runtii waa lagaa tegaya, ganacsiga daaqadu ka baxaya sida ganacsiyada waaweynba daaqada uga baxeen. At the same time businesskeerna waxyaaba saameyn ku leh technologyga. Marka waxaa loo baahay ganacsiga mar walba inuu technologyga la jaan qaado. Ya marba inta doonto ha ka leekaato technologyga aad ka isticmaalaysaa, marka la jaan qaad, ustaadii. Labadaas oo labada qodob ee ugu muhiimsan. Good luck for the students in with end of module one. Waxaan idin rajeynayaa nabadqab iyo caafimaad. Halkan waxaa inagu soo ekaaday modulekii koowaad ama chapterkii koowaad ee how to manage small businesses oo ka sheekeynayay the role of small business owners, muhiimadda uu leeyahay business owners, dad iyaga ah ama ganacsiyada yaryar leh ayaan kusoo baranay halkaas. Runtii macluumaad badan baan kusoo wadaagnay. Sidaan soo qorsheynay 4 week baan ugu talagalnay. Wiigii koowaad ayaa inoo dhammaaday. Chapter kastaba week baan dhammayn doonaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale si nabadqaba inoogu dhameeyey chapterkii koowaad ama modulekii koowaad. Insha Allah moduleka labaad iyo la socod wanaagsan iyo casharo kaloo ka xiisa badan. Waad mahadsantiin dhammaantiin. Thank you so much.